Waxaan leeyahay si oo fiican inay igu soo gudbiyaan, waayo waan dhibaan u qabaa. Ani aabahey waay dadka sabar ay dhaheen, laakiin waan sabri waane ilaa ceelkuu leeyahay aabbaan ogaaday. Ay mar walbaba haddaa adi keligaana tahay oo wax walaal iyo ehel iyo midna aada u jeedin, dhibkeeday leedahay, xanuunkeeda waad dareemi kartaa.
Tiishkaas qaado.
Marka saasaa u leebo, kheyr Allah ku siiya adna.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay la ilmeynaydo waa xanuun, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin dhibaatada haysta waxay tahay nolol iyo geeri aabaheed meel kuma sheegto. Aabe ayadoo caloosha hooyadeed ku jirta ayay ugu dambeyday hooyadeed. Hooyo waxay leedahay aabbaha raadso, waxay taqaan qabiilkii, magaciisa oo dhammaystiran, waxay taqaan walaalo, xog badan haysaa, laakiin muuqaalka in loo sheergareeyo oo la garab istaago keliya ma heli karnaa. Wallahi way guuleysanay biidni illahi alkariim.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, magaalada qaar waxay ugu caan Ilintire. War magacayga Cabdilcasiis Riil waaye, Cabdilcasiis waaye, magacaasa lagu waco waa intaas ka kaftan waaye. Waxaan jeclaan lahaa markana inaan gabadhaan fursad siino, balse saaxiibada cusub oo nagu soo biiraya Facebook pagekeena follow idinkaga baahan yahay. War pageka follow noo dhaha, YouTube-kana subscribe noo dhaha. Waxaa laga yaabaa muuqaalada inaad daawato follow subscribe pagekeena ama YouTube subscribe ku hayn. Walaashii soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Faadimo Xuseen Faarax.
Faadimo Xuseen Faarax, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Faadimo, halkee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo boqday degmada Dharkiinley.
Yaa kaa maqnaa walaashii oo aad baadigoobaysay?
Aabbahay Xuseen Faarax.
Aabbaha Xuseen Faarax. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Batuulo Macali Cabdullaahi.
Batuulo Maca Cabdullaahi. Ma lagu sheegay aabbaha Soomaali qabiilkii ku yahay?
Haa.
Haye.
Ogaadeen waa aabbahay.
Haye.
Coolyahan uu ka yahay. Ree Cali uu ka yahay.
Haye. Waa yahay. Hooyadaana?
Hooyadayna Ogaadeen waa Maxamed Suweer. Dadka marka waxay u yaqaanaan reer Shacbiyow. Naaneestooda reer familka hooyaday.
Familka hooyadaa.
Aa.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday way nooshahay.
Si joogta hooyadaa?
Baar Dheera.
Aabbaha iyo hooyadaa adiga bis ma isku dhaleen mise carruur kale dhaleen?
Wiilay dhaleen oo aniga horeeyay.
Haye. Haye.
Wiilka wuu dhintay, webiyuu ku dhintay.
Adiga kaliga hadda aabba raadinaya?
Ani keligay aabbahay raadinaa.
Waa yahay. Adiga hadda xaas maa tahay mise madax bannaan?
Xaasaa ahaane.
Meeqa carruura ku joogto?
Waxay ii joogaan, Ilaahay u joogaan, toddoba ii joogto.
Saygaaga muu sheegtay inaad baafin sameynayso oo aad raadinayso?
Waa u sheegay.
Waa gartay.
Familkayga dhan way ogyihiin.
Waa ogyihiin. Meeqa sano aabbaha kaa maqan yahay?
Aabbahay aniga uur male, uuray leedahay la dhahay hooyaday waaguu baxay. Hooyo waxay dhaheen aabbaha go'igiisaa la keenay ee ma noolo. Marka anna maxaan dhahay, famil badan oo la helayaan arkay. Marka waxaan is dhahay aabbahay wuu nool yahay. Ani aabbahay ilaan lama arkin asagoo dhintay.
Macnaha go-iisaa la keenay maxaa laga wadaa?
Waxay dhaheen ii sheegaday aabbo ninaa wadiyo dhaweeyey. Wiilkan wuxuu dhahay asagaa isoo siiyey go'ga. Xuseen wuxuu dhahay go'ga culeys ugu yahee hore guriga u sii gee. Wuu i dhahay uu dhahaa ninka loo dhiibay. Marka hooyo iyana waxay dhaheen wuuba dhintayba haddii go'iisa la keenay. Taasumay xaqiiqsadeen. Ninna inta ka hor wuxuu dhahayay Ethiopian ku arkay Xuseen. Xuseen ani ma garan weyneynin.
Aabbaha meeqa adiga meeqa sana jirtaa?
Ani 27 sano.
27 sano aabbaha lama arag marka macnaha.
Ma la arkin.
Waa yahay.
Waayaha anoo hadda da'dii ugu horeysa dhalay aanin imaaday. Wuxuu dhahayay Xuseen anaa arkay. Inteed ku aragtaan dhahay. Gelinka shanaadaan ku arkuu dhahay. Meeshana taarna male, taleefonna male. Marka si waagas waxaan is dhahaa baan wuu nool yahay. Ani ma garan weynoo dhahay aabbahay macallin iskuulna wuu ahaa, sargaalna wuu ahaa. Aaba marka saddex xidigloo ahaa sii la ii sheegay. Hooyadayna laba xidigle ahayd. Marka waagaas ka soo lama arkin ray raac meel uu dhigay.
Aabbaha carruur kale uu dhalay oo aad taqaan maa jiro?
Maya, annaga iyo wiilkaas bis uu naga tagay inta la aqoodo.
Waa yahay. Intaa kadib marka baadigoobkii familka ay sameeyeen maxaa ka soo baxay?
Wallaahi wax familka baadagoob inay sameeyeen in kale ma aqaano.
Ee anigu waa uuran ku jira soo maa. Kabacdina waxaa la dhahaa aabbaha wuu dhinto. Ilaan aabba nolol iyo geeri midna laguma ogaa lay dhahani. Hadduu nool yahay inaan xaqiiqsado, inaan arko.
Adeerada aawo?
Adeerkay mid wuu dhintay.
Haye.
Kuwa kalena maba aqaanaba ani wax kaloo nool. Laakiin eedaday laba eedaa nool salag leyna jiraan.
Haddii jirto cid aabbaha garan karto amba xog ka heli doonto, maxaa hawada marsiin lahayd?
Waxaan leeyahay si oo fiican inay igu soo gudbiyaan, waayo waan dhibaan u qabaa. Ani aabahey waay dadka sabar ay dhaheen, laakiin waan sabri waani. Ilaa ceelkuu leeyahay aabbaan ogaaday. Ay mar walbaba haddaa adi keligaana tahay oo wax walaal iyo ehel iyo midna aada u jeedin, dhibkeeday leedahay, xanuunkeeda waad dareemi kartaa.
Tiishkaas qaado.
Marka saasaa u leebo, kheyr Allah ku siiya adna. Marka saasaan rajeynayaa. Marka qof dad badan oo la helay aa lay dhahay waa la helay. Inta side habaryartay hadda oo maqneed 20 sano iyadoo maqan hadda way imaatay. Marka habaryarba hadday imaato waxaan is dhahay aabbahan wuu imaanay, Jigjigay meelahan muu ku jiraa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa inay iisoo raadiyaan aabbe, iisoo baada goobaan. Oo haddii la arkana si wanaagsan iloo soo xiriiriyo. Saasaan codsanaya.
Waayo waxaan rajeyneynaa in maaragtay familkii aabe amba adigaba qof ka mid ah aabe xogtiisa ay hesho ayaan jeclaan lahayn. Ma noo sheegi kartaa, iska sabar adigana dulqaado, hadda hooyaa tahay, caruuraa leedahay, waa dhaqan tahay, xanuunkaagana waa dareemi karnaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay ii sheegada i garab qabtaan oo aabbahay meel allaal meeshuu jiro Igula raadiyaan.
igula raadiyaan. Taleefankaaga noo sheeg.
Furaha 6 24 92 05.
Haye. Mar kale noogu celi.
Marka la waaya.
Lambarkaaga mar kale noo sheeg.
Furaha 6 24 92 05.
Haye. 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 Sabar adigana dulqaado, problemka isku badinin. Waxaan rajeyneynaa inaan ugu soo laabato adigoo aabbahaa biidnillaahi xog iyo wax un ka helay.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, feer khatar waaye. Feere waxay ku leeyihiin hooyada ama aabbaha meel hebel jooga, dadka lacag ugu qaataan. Yaa lagu sirin aabbaha haddii uu sax ay tahay muuqaal ahaan u arki doontiin.
Insha Allah.
Yaa qofka soo bax kudhaan ha iska aadin.
Hay, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaho.
Dadbadsa, haa. Waayo wax kaloo aan u sheegayso oo maqnaanta aabbaha la xiriir maa jiro?
Maya, intaas umaan ka xasuustaan inta la ii sheegay.
Ma lagu tilmaamo qof soo ahay aabe?
Aabbo qof oo soo waca.
Nuucu ahaa, nin nuucu ah ma lagu tilmaamo?
Aabahey qof dheer oo xoog low ahaa. Oo dheer oo ii sheeg adi xoog iska lahoo iska gacmo weyn.
Magaciisa nagu celi mar kale.
Xuseen Faarax.
Waxaan rajeynaya
Dadka qaar waxay ugu naanaasayeen dhar baaxweyne ay dhahayeen. Oo sida macalin shukuno mid ay dhahaan baar dheer iskuul ku dhigo aabihiis oo wax baray. Saasay ugu naanaasayeen.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow.
Adaa mudan.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in noo rumeeyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dad kale maqan oo is helo, aniga iyo adiga i daawanayana qiyaamo jannada inaan kulanno. Inta dib u kulmayno, nabadiino.